Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin falgalka noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa reactionkii Champions League xalaytaan ka sheekeysana. Chelsea xilli dambe soo baxeen, 2-0 Borussia Dortmund kaga badiyeen, haatanna quarter finaalaha imaadeen. Maxaa falgalka dhalanaya ayaan si kooban u fiirin doonaa. Waxaa laleeyahay kooxda Chelsea ka duwan Chelsea tacbaanka ahayd iyo macalinkii jahwareersanaa Graham Potter, macalin ka duwan ayaan aragnay. Haddaba dabcan isbedelkan degdeg ee dhacay ma sii socon doonaa toddobaadkan? Chelsea sida u ciyaaran haddii laga cabir qaato guusha Leeds United 1-0 iyo Borussia Dortmund 2-0 kaga badan, waxay kaga dhigan tahay Chelsea cusub aan aragnay, macalin cusub. Ma sii anba qaadi doonaa? Su-aashaas idinka idin weydiinaa, commentiga dabcan falgal ka sameeya. Markaan usoo laabano kulankii xalay, sidoo kale tan waxaa la arkay two different side of Chelsea, laba waji Chelsea ay leedahay. Half timeka hore oo ay qaadeen duulaan aan caadi ahayn, 11 darbe ku rideen Borussia Dortmund. Dortmund waa la qabtay sidii kooxda aan u ciyaareen kubad fudeedka iyo sidoo kale iskula dhiibkana inaba caadi ma ahan. Second halfka dambena Chelsea markay ciyaarta laba gool yeesheen, waxay sameeyeen difaac ay galeen, duulaan kastoo lagu soo qaaday 60% kubadda laga heysa Chelsea. Waxaa u muhiim ahayd inay dabcan shabaqo ilaashtaan, guulna ay qaataan. Waa mentality lagu yaqaano koox knock out Champions League joogta markii ay muraadkeeda hesho inay difaac gasho. Marka labadaas Chelsea waxaa la hadiyay Graham Potter sidii saxda u dabaqo oo uu fahmi karo qorshihiisa. Xilli ciyaareedkan inta badan Potter wuxuu ku dhiban yahay Chelsea fakta koowaad waxaa laga dhalan jiray gool, haddii shabaqooda la gaarana kooxda burhaanta laga dafi jiray, ma soo laaban jireen, jahwareer iyo waxay geli jireen iyo xaalad aad u liidato. Taas xalay ka baxeen. Sidoo kale xaaladda Chelsea waxay ka baxeen midii tunta kuheedo ka fuqwaasay oo kooxdan hal gool ka badan ma dhalin kara, halka goolaaba la weysanaa. Xalay waxay uga tan iyo sanadkan cusub loo soo gal laba gool ee shabaq gaarsiiyaan. Saa darteed marka xalayto keliya haddii wax lagu cabiro Chelsea, waxaa la dhihi karaa problemo badan oo haysta 1, 2, 3, 4, 5 iska xaliyeen, laakiin waxa la rabaa waxay tahay what next? Kooxda Blues sidaa ma u socon kartaa? Aniga dhankayga markaan ka hadla Chelsea awoodda ee leedahay, ciyaartooyda haysato, waxaan isleeyahay hore way u socon kartaa. Dhinaca kaleeta haddii N'Golo Kante usoo laabto quarter finaalaha Champions League, dabcan qori Turkis la sameynayo, cidda kugu aadaysa mataqaanid. Chelsea focuskooda iyo juhdigooda waxaan hubaa tartankan isugu geyn doonaan, sababta horyaal kaalin 10aad ay joogaan. Dhinaca kaleetana koobabkii maxalliga way ka hareen. Marka still waxaan aaminsanahay seasonka Chelsea inay koobkan u dagaalami karaan. Waxaa Champions League qoritoor waa cidda kugu soo aadaysa mataqaanid. Waxaa laga yaabaa inay kugu soo aado fixture dabcan adag, mid khafiif inuu kugu soo aado, laakiin waxaan qabaa still macalin Potter haddii qaabkii xal wax u saxo, ciyaartooyda Chelsea key playerska sida Kante kale usoo laabto, dhaqadka dhexe uu qabsado, waxaan isleeyahay for sure Blues hore u socon kartaa, seasonkooda badbaadin karaan. Waxaan usoo laabanaynaa marka xalay waxaa jirta incident kale oo gudaha garoonka dhacday. Rigooradii Chelsea Havertz markii uu tuuray oo lagu celshay ayaa waxaa ka dhalatay doodan caadi ahayn. Inta badan dadka waxay leeyihiin in lagu celshay qalad, sababta ah markuu Havertz kubadda tuuray dhammaan ciyaartooyda kooxda labada kooxba gudaha soo galeen. Saa darteed waay maxaa loogu celinayaa? Waxaa marka in badan oo xalay aan fiirshay, xitaa markii la falanqeynta la sameynayay BT Sportiga, former refereega hore ayaa dabcan wuxuu soo qaatay, anigoo haatan si kooban u fiirinayn warbixinta ee soo daabacday The Mirror, sidoo kalena aan daawado u ahaa ninka lagu magacaabo Peter Walton ayaa BT Sport soo geliyeen live si uu tafaasiil kaga bixiyay maadaama uu garsoore hore ahay. Wuxuu dhahay isla markii markaan kubadda daawaday oo aaladda VAR-na dabcan ku celiska replayga aan daawaday, waxaan fahmay automatically kubaddaas inay ku celis ahayd. Sababta wuxuu dhahay labada kooxba gudaha garoonka way soo galeen. Sharciyadda marka oo FIFA u yaala maxay tahay? Sharciyadaasa muhiim noo ee keliya aan fiirin doonaa oo FIFA u yaalo. Ruleka FIFA, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu u kala baxaa qodobadan soo socdo. Waxaa laleeyahay kow, haddii waxaa dabcan leeyahay qofka attackinga uu kubadda markii kubadda la tuura rigoorada koowaad oo la tuuro oo ay dhacdo, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka inuu miss gareeyo, sidoo kale dabcan qofka qof kasoo horjeedana kubadda uu soo galo, taas waxaa leeyahay waa ku celis. Waa bilmathal xala Kai Havertz kubadda tuurayay, mid kamid a Dortmund keligiisaa soo galay, kubaddaas waa ku celis. Waa hadduu Havertz uu khasaari waa, laakiin hadduu shabaqa ku hubsado waxaa leeyahay dabcan ku celis ma ahan, sideeda u soconaysaa. Dhinaca kale waxaa dhici kartaa le saaxiibada qiimaha badan, haddii sidoo kale tan waxaa leeyahay ay dhacdo in Havertz markuu kubadda tuuraya ciyaaryahan Chelsea uu gudaha garoonka uu soo galo, uu soo tilaabo, kubaddaasna shabaqa ay gaarto, waxaa leeyahay way socotaa, laakiin haddii la khasaariyo markaas waxaa leeyahay waa lagu celinaya. Laakiin qodobka hadda u soconaa waxay tahay muhiimka ah, waa lasoo wada galaba gudaha garoonka. Maxaa dhacay? Havertz dabcan kubadda markuu waxaa la tuurayay ciyaartooyda Chelsea way ku jireen, kuwa Dortmund way ku jireen. Waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan, markay sidaasoo kale ay dhacdo, haddii rigoorada la khasaari waa lagu celinaa, laakiin haddii shabaqa ay gaartay dhalato laguma celinaya. Marka xalay waxaa dhacday dhacdo aheyd ku aadane in labadaba ciyaartooy ee gudaha garoonka soo wada galeen. Markay gudaha garoonka soo wada galeen oo xitaa miiska ay dhacdo kubadda la khasaaray, Havertz ay soo laabatay, yaa badbaadiyey? Ciyaaryahan Borussia Dortmund kubad badbaadiyay. Saa darteed marka waa ku celis sida hadda muuqato. Waxaa laga hadlaya waxay tahay falgalka labaad ee ka dhalnaa markii gudaha garoonka la wada galay. Haddii ciyaaryahan Chelsea uu kubaddaas ku celin lahaa, uu shabaq kuubsan lahaa, way socon lahayd. Laakiin waxaa dhacday mar alla markuu Havertz qortii qoriga goosha ku dhuftay kubadda ee soo laabataba, waxaa baxshay nin.
Borussia Dortmund daafaceeda bixiya, waa hubin kartiin. Soo gelista gudaha garoonka lasoo wadagala xerada ganaaxan waa laga wada sinnaay oo dhammaanta way soo wada galeen. Marka sharciyadaas iyadoo la cugsanayo FIFA u yaallo, waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kubaddaas gool ma ahan oo ku celiskeeda sax Chelsea gare u lahaysay dabcan haatan rasmiga. Marka qodobkaas soo qaadan intaasaan kaga gudbeynaa. Haddii aan fiirino coveriska maanta, dabcan waxaa saaran kooxda Chelsea askale, sababta eh Raheem Sterling xidigaha Blues kaalintooda qaatay. Marka maanta waa maalintii beberiska Blues la siinay oo laleeyahay Kai Havertz oo jilbaha ku dabaaldegaya, oo waxaa laleeyahay Chelsea waxaa aragna ka duwan Chelseadii qaabdarada badneed, iyo waxaa leeyahay dabcan Sterling oo kaalintiisa qaatay. Waxay ahayd marka habeen kooxda Blues si qurux badan u ciyaareen half timeka hore, half timeka dambena ee daafacooda xirteen. Waxaa kaloo covers ka muuqda ninkii Antonio Conte oo soo laabtay. Waxaa laleeyahay Magic Night ayaa u tahay kooxda Chelsea iyo Potter. Sidoo kaletana waxaa leeyahay huge task, shaqo culus hortaalo Conte iyo xidigiisa, waa inay caawa shaqooda qabsadaan maadaama u bixi doonaan kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo soo boqonaysa London. Lugta horena 1-0 looga soo badiyay. Waxaa kaloo covers ka muuqda wadayaasha badan ninkii Wout Weghorst wuxuu ka falcelishay barnaamijkeeni xalayto aan kusoo qaadanay oo baraha bulshada lagu weeraray weeraryahanka Holandeeska kadib markii uu taabtay sumadda This Anfield ay ku qoran tahay markii Axaddii ay bilaabanaysa ciyaartii Liverpool iyo Manchester United. Waxaan ka warqabnaa in astaantan qaas ay u tahay Liverpool oo keliya ay taabtaan, laakiin Weghorst wuxuu leeyahay aniga Van Dijk saaxiibaana xulka Holland ka watirsannahay, Van Dijk markasta inuu taabtaan ogaay. Saa darteed wuxuu dhahay Van Dijk intuusan taabanin aan taabtay, si wuxuu dhahay dabcan ninkaas meesha uusan u taaban ama aan shak u gelsho. Wuxuu ka wadaa si psychological, maskaxiyan waxaan ka wada un inaan Van Dijk maskaxdiisa wax ku abuuro oo isdhowr maxaa ku wata Weghorst uu meesha u taabta. Taas ayaga aad u ka dhawaajiyay ma ahane xiise iyo hamuuna u qabo This Anfield maan u taaban uu leeyahay. Waxay ahayd arrin psychological Liverpool kaga guuleysta, balse ma aysan dhicin. Manchesterna waa jecel uu ka dhawaajiyay weeraryahanka Holandeeska. Qodobada gossipka ciwaanka waxaa haysta ninka lagu magacaabo Moises Caicedo, oo waxaa la leeyahay 21 jirkan inkastoo Brighton qandaraas kordhin u saxay toddobaadka hore, haddana weli suuqa iyo yaala. Arsenal, Man United, Chelsea, Liverpool isku haystaan xagaaga, sida Football Insider ee daawacaysa. Brighton maadaama ninkan qandaraaska sixin Ecuadorianka ah 100 milyan oo pound ay dalban doona sida u badan tahay. Dhinaca kale waxaa leeyahay ciyaarahanka lagu magacaabo Victor Osimhen, Nigerian 24 jir ah, iyo Declan Rice oo ku da' asigana Brighton u ciyaaro, labadaba waa targetka Arsenal xagaagan ay doonaysa lacag kasta heesta inay ku bixiso si ay gacanta ugu soo dhigaan, sida The Sun ee daabaceyso. Xitaa ninka Osimhen waxaa laga inuu dabcan dhahay si adagan u shaqeynaya saan u gaaro yoolka iyo ku aadane maalin maalmaha kamid ah Premier League inaan ka ciyaaro. Marka ninkan EPL oo soo socdaa sida muuqata, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Waxaa kaloo qodobada gossipka qaybka Real Madrid madaxa dabcan u qaabilsan ciyaartoy soo indhaindhaynta iyo qiimeynta iyo keenista, mas-uulka lagu magacaabo Juni Calafat, ayaa la sheegay kulan qarsoodi inuu la qaatay Jude Bellingham aabihiis London oo kula qaatay, waxayna ka wada hadleen sidii wiilkan u imaan lahaa dhankaasi. Dabcan waxaa leeyahay kooxda Real Madrid hotel London ku yaala Talaadada ku kulmeen, sida haatan Foot Mercato ay daabaceyso. Waxaa kaloo qodobada qaybka Adrien Rabiot Juventus way kala tageen. 27 jirkan EPL kusoo jeeda waxaana isku haystaan Liverpool, Man United, Spurs. Wuxuu ku biiri doonaa ninkan kooxdii mushaar fiican siinayso, sida 90 Minute ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Manchester City ayaa hogaanka u qabatay inay dib usoo ceshtaan wiilkooda lagu magacaabo Romeo Lavia oo qadka dhexe ka ciyaara Belgium Southampton siiyeen. Sababta heshiiska waxaa qaybka buyback clause inay dib usoo iibsan karaan, maadaama wiilkan xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya. Chelsea, Man United iyo kooxa badana soo hunguriyeen, laakiin City dib usoo ceshan doontaa, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban sidoo kale waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Liverpool, Spurs saraakiil ka socdaan ayaa qiimeyn gaara ku sameeyeen daafaca Portugiiska ee Benfica u ciyaara Antonio Silva iyo sidoo kale ciyaaryahan qadka dhexe kaga ciyaara Benfica lagu magacaabo Valentino Lewis oo 23 jir, sida 90 Minute daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, toddobaadkan waxaa la ambaqali doona wadaxaajeedka u dhexeeya kooxda Manchester United, qoyska iskale Glazer family iyo reer Qatar oo iibsan rabaan gruupka Qadarigan waxaa hogaaminaya Sheekh Jasim bin Hamid Al Thani. Kulan foolka fool dhici doona lagu go'aamin doona haddii Man United laga iibinayo Qadariga iyo haddii aan laga iibinayo, sida haatan The Times ee daabaceyso. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qaybka Jurrien Timber oo daafaca ka dhila Ajax xagaagii dhawaa dabcan ku dhawaada ku biiritaanka Man United, balse markii dambe iska diiday 21 jirkan. Hadda waxaa le wuxuu diyaar u yahay go'aankaas inuu ka laabto Old Trafford soo aado, sida Ajax Live ee daawacday, The Mirrorna ay soo xiganayso. Sidoo kale waxaa qodobada ka kooban qaybka soo qaadan karnaa agaasimaha farsamada kooxda Chelsea, mas-uulka lagu magacaabo Christopher Vivell, ayaa shaqsiyan wuxuu taageer u yahay ciyaaraanka Hungarian khadka dhexe kaga ciyaara kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Dominik Szoboszlai, kaasoo doonaya Blues inuu kusoo biiro, sida Caught Offside ee daabaceyso. Isla wararka Chelsea waxaa qaybka naadiga waxay kusoo bireen loolanka lagu jira Frenkie de Jong oo Barcelona xagaagan ay kaashi doonto maadaama lacagad u baahan tahay, waxaana ku haysata kooxda Manchester United 25 jirkan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ugu dambeyntii qayb ka ah waxaa leeyahay kooxda Everton milkiilaha iskale Farhad Moshiri wuxuu ka laabtay go-aan ku aadan kooxdan iibiyo, asagoo ka cabsoonaya hadduu Everton iibiyo. Waxaa laleeyahay dabcan saamiga kooxdan wax kule ninka Raashiyaanka lagu magacaabo Alisher Usmanov, kaasoo laga yaaba markaas inay dowladda UK taaka ay saarta ama gebi ahaanba kala wareegto kooxda Chelsea, waxay kooxda Everton. Waxaana ku dhici karta sidii Chelsea ku dhacday hadda kahor markuu Romanka Chelsea lahay dowladda UK ka faramarqostay, kadib Waxaa laga iibiyey ninka lagu magacaabo Todd Boehly, laakiin Everton waxay ku badbaadaysaa saamiga ugu badan waxaa iskale Farhad Moshiri. Laakiin haddii kooxda la gado, ninkan Raashiyaanka wuxuu u baahnaa kistiisa, taasoo culeys badan ku keeni karta la Everton, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan tegaynaa dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa la hadalhayaa? Milaneska waxaa leeyahay tonight waxay u tahay final match, sababtoo ciyaartan business wise dhaqaala kaga xiray Milan natiijo ahaan si ay ugu soo baxaan quarter final. Waxaa leeyahay Milan haday taasi sameeyaan caawo, 50 milyan oo euro ee qasnadeeda kusoo dhaceysa, waana lacagay u baahan tahay kooxdan Talyaaniga ah. Sidoo kaletana projectiga Milan waxaa leeyahay more focus hadda wuxuu Champions League ku yahay, sababtoo ah horyaalka ay difaacna way ka quusteen oo Napoli la tageen. Waxay u dagaalamayaan sidii top four ugu dhameysan lahaa horyaalka caawa. Waxaa leeyahay marka huge stake ayaa miiska u saaran, ama dabcan waxaa leeyahay qadiyadda iyo qorshaha Milanba caawa ayaa miiska saaran tahay kulanka lagu ciyaarayo dhankaas iyo dabcan waqooyiga London. Sidaa darteed jaraa'idka canka Gazzetta Sportivo waxay cover kusoo xadheen Olivier Giroud oo diyaar ah, inkastoo xoogaa yar hargabsan yahay, iyo Rafael Leao. Waxaa lagu wadaa kaalintooda inay qaataan. Tonight waxay u baahan Milan habeenadii mucjisada Yurub inay soo celshaan si ay ugu soo baxaan quarter finaalaha. The Great Milan way soo laabatay. Waxaan ka warqabnaa 10 sano ka badan ama ku dhawaada horyaalka qaadeen. Hadda waxay joogaan qaybaha bugbaxda Champions League in muddaa kadib aa lagu arkay. Tonight waxay doonayaan step kale inay qaadaan, ayagoo lugta hore 1-0 ku badiyaan, laakiin waxay la ciyaaraan kooxda Spurs oo ayagana baahi fara badan qabaan, oo aan ka warqabna inay Champions League dabcan u baahan yihiin si ay ugu gudbaan quarter finaalaha. Haddii kaleeta khatar badan ay geli karaan kooxda Conte dhaqaale ahaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay Gazzetta dello Sport qodob kasoo qaateen Max Allegri oo ku kalsoon Juventus inay hore u socon karto, inkastoo toddobaadkan Roma ay ka badiso guuldarooyin guulihii xiriirka laga soo idleeyay. Haddana macalinkan wuxuu u diyaarinaya kooxdiisa Europa League oo ay naadiga Freiburg wajihi doonaan Khamiista. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay dhaheen caawa habeenkii laba macalin Talyaaniga dagaalan caadiyan dhex mari doono. Stefano Pioli iyo Conte xushmad isku hayaan. Ka warqabnay Serie A inay ku dagaalameen oo xilligii dabcan Conte uu joogay AC Milan, Inter Milan horyaalka ay qaaday. Waxaa laleeyahay markaa Stefano Pioli iyo Conte xifaaltankooda ugu dambeeya dhexmari doona Ultimate Challenge. Caawan waxay noqon doontaa mida banaanka la dhigi doonaa kulankan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Lazio oo garoonkooda lagu garaacay. Maurizio Sarri wuu yaaban yahay Conference League wareega 16aad lugta koowaad. Xalay kooxda AZ Alkmaar soo booqatay Stadio Olimpico, Lazio waxaa looga badiyay 2-1, culeyska kusii badanaya. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen dabcan Chelsea iyo Benfica usoo baxeen quarter finaalaha Champions League, halka sidoo kale Juventus waxay toos ula wareegeen Moise Kean, ayagoo ku wareejiyeen kooxda Everton waxaa lacag gaaraysa ilaa iyo 35 milyan oo euro, sida Corriere dello Sport ee daabacayaan. Tuttosport markaan eegna, ayagana waxay leeyihiin Milaneska waxaa laga rabaa inay performancega fiicnaa Talyaaniga wareegii 16aad ay sameeyeen dhammaystiran lugta koowaad. Waxaan ka warqabnaa Napoli iyo sidoo kale Inter Milan, AC Milan lugta koowaad ay guuleysteen, laakiin lugta labaad ayaa laga rabaa shaqadii ay qabteen dhamaystirkooda. Caawana London ayay joogaan, xilli Stefano Pioli waxaa le shaxda Conte ciyaaray mid lamid ah ayuu ciyaari doonaa, saddex gadaale iyo shan qad dhexe. Saa darteed marka Milan waxaa le Talyaanigu idila wakiishteen, haddii caawa soo baxaan waxay u noqon doontaa habeen kooxdan culeys badan uu ka digi doono dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob kasoo qaateen Juventus oo qaateen go'aan ku aadana Kean heshiiskiis joogta in laga dhigo 35 milyan oo euro Everton ku wareejinaan, laakiin waxaa le Rabiot, aan yidhahdee ninka lagu magacaabay Leandro Paredes, wuxuu dib ugu laaban doonaa Paris Saint-Germain. Argentineskan heshiiskiis amaada joogta lagama dhigi doono, Rabiot iska fasaxayaan. Xitaa Juventus waxay ka fikirayaan Manuel Locatelli inay summerka iska iibiyaan. Qadka dhexan waxay u firaaqanayaan sida usoo qaadan lahayn Sergej Milinkovic Savic, sida haatan Tuttosport ay leeyihiin. Bal markaana tagan dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada Spanishka waxay inta badan ka hadlayaan madaxweyne Laporta iyo Messi aabihiis kulanka ay wada qaateen, xilli waxaa leeyahay dabcan Lionel Messi wuxuu kusoo laaban rabaa Barcelona xilli ciyaareedkii markuu soo idlaaday, Messi albaabada u furay. Waxaa kaloo laga hadlaa toddobaadkan Diego Simeone markii uu dabcan noqday taariikhda macalin kulamada ugu faraha badan Atletico Madrid ciyaarsiiyo iyo sheekooyinkaas lasoo daabacaya. Haddii aan ku bilowno jaraa'idka caanka Marca, waxay marka hore coverka siiyeen Simeone oo ay tixgeliyeen ninkan shaqada uu ka qabtay Atletico Madrid lama soo koobi karo. 11 sano iyo ka badan, 12 sano ku dhawaad uu joogaa, 613 kulan hogaami. Wuxuu noqday taariikhda macalin kulamada ugu badan hogaamiyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, wuxuuna kala wareegay jagadaas Luis Aragoneski geeriyooday. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Simeonega shaqadan quruxda badan qabanayo waxaa u suura gashay dabcan inuu guuleysto 58.5% kulamadaas ugu guuleysto, taasoo ka dhigaysa taariikhda macalinka ugu performancega fiican markay noqoto Atletico Madrid guul ahaan. Simeone marka toddobaadkan waxay ugu soo aaday kulankaas. Waan ka warqabnaa ciyaartii lix gool Sevilla ay kaga badiyeen. Macalinkan waxaa le xilli ciyaareed kasta haddii ay ka xun tahay waxaa qasaba Atletico Madrid top four inuu keeno. Marka waxaa le Simeone Atletico Madrid waxaa la hadalaya bilowga xilli ciyaareedkan ha kala tagaan, laakiin waxaa la hadda siduu xilli ciyaareedkan kooxda usoo nooleeyay, scoorka uu sameeyey, damaca ku jiro, waxaa macquul ninka inuu sii joogo, sida haatan Marca ay daabacayaan. Dhinaca kale shabakada Marca waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Vinicius, ciyaaryahankan Brazilianka culeysada faraha badan haysta markuu gudaha garoonka galo ciyaartooyda La Liga Spain dhibaatada u geystaan. Laakiin si kastaba ahaato Vinicius wuxuu leeyahay waa adkeysan doonaa, xilli haatan garsoorka La Liga Spain culeys badan lagu saarayo in ninkan protection.
U sameeyaan. Haddii aan fiirino shabakada Sport, waxay coverka siiyeen saaxiibada qiimaha badan Xavi oo kalsoonida ugu dambeysa ka helay madaxweyne Laporta. Weliba sawir waxay soo qaateen Xavi madax laga dhunkanayo. Laportan wuxuu la dood la-aan Xavi qandaraaska waa loo dheerana. Marka hore qandaraas koobana la siiyey, laakiin macalinkan shaqada uu hayo iyo horyaalka uu qaadi rabo awgeed, maamulka Barcelona waxay isku raaceen Xavi in qandaraas dheer la siiyo, kooxdana uu sii joogo, asigaa meesha sii maamuli doono. Mundo Deportivo waxay dabcan ka sheekeeyeen arrin ku aadan Laporta intuu fagaaraha soo hor fadhiistay sheegay in Messi fursadda ugu fiican kusoo ceshan karaan haystaan kadib markii uu la kulmay Jorge Messi. Waa Messi aabihiisa wakiil u ah, waxauna dabcan fariin gaarsiiyey ah noo soo laabta Messi, waa lasoo dhaweyn doonaa. Leon waxaa lama diidi doona inuu kusoo laabta Barca, iyadoo qandaraaska uusan ninkan kordhin Paris Saint-Germain, contractigiisa uu gabagaba yahay. Waxaa le chance-ka ugu qaalisanaya Barcelona haystaa sida ay kusoo celin lahayd Lionel Messi. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Mundo Deportivo, Chelsea oo xalab bandhigooda heerka sare sameeyeen una soo baxeen quarter finaalaha, iyo waxay kaloo leeyihiin Benfica high flying ah kadib markii shan gool ay ku xaqeen kooxda Club Brugge una soo baxeen rubac dhamaadka tartankan. Ugu dambeyntii sheekooyinka daan fiirino gudaha Spain, shabakada caanka AS waxay coverka siiyeen ay ka hadleen fadeexada Barcelona iyo garsoorayaashii lacagta la siiyay, iyadoo haatan Josep Maria Bartomeu, madaxweynihii hore ee Barcelona, baxar uu ku jiraa qaabka loo siiyey lacagaha lagu bixinayo horumarinta garsoorayaasha heer levelka sare ee Spain. Waxaa la leeyahay Barcelona hanaanka u bixisay meeshaas fadeexa ka jirto, saa darteed baaritaanka socda shabakada AS way ka hor dhacday. Waxay leeyihiin Barca oo fadeexa xoogan kusoo socota, lagana yaaba in la ganaxo. Marka jaraa'idkan wuxuu kasoo baxaa Madrid inta badan, marka waxay pressure ka saarayaan kooxda Barcelona, iraade Barcelona culayska badan saarayaan. Ugu dambeyntii haddii aan fiirno dhankaasi, waxaan tegaynaa Faransiiska oo L'Equipe waxay coverka siiyeen Kylian Mbappe, xidigaha Paris Saint-Germain. Caawa waxay leeyihiin wax walba ayaa dabcan kaga xiran inaad soo laabatiin, comeback samaysiin kulanka Bayern aa wajahaysiin. Ma sahlana in la tago Stadio Allianz Stadium lagu soo badiyay, laakiin Kylian Mbappe, Messi waxay qabaan inay Paris Saint-Germain soo bixi karto waa haddii performancegooda sare u qaadaan. Xilli Thomas Muller asagana digniin uu siiyey Mbappe, uu dhahay meeshan caawa waa lagu reebaa, ha filan inaad soo bixi doonto. Saa darteed marka shabakada caanka L'Equipe coverka waxay siiyeen Paris Saint-Germain tonight. Waxay dhaheen waa kulanka ugu adag xilli ciyaareedka Paris Saint-Germain xugmin doona. Waxay waa xugmintii ugu dambeysay oo Mbappe, Messi laga rabo inay shaqadooda qabsadaan. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnaa lugtii horena waxaa looga badiyey Paris Saint-Germain 1-0. Waxay kaloo covers waxaa ka siiyeen dabaaldega ay sameynayso Chelsea, gaar ahaan Fofana iyo Chilwell dabaaldegayaan maadaama Blues soo baxeen quarter finaalaha. Sidoo kalena Benfica waxay lagama reebi karo wacdaraha ee tartanka Yurub ka dhigayaan. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan, caawa Champions League laba kulan jiraan saan ka warqabno. Spurs waxaa iska hor imaan doonaan AC Milan iyo sidoo kale FC Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain. Waa laba kulan oo caawa kasoo bixi doonta labada kooxood ee quarter finaalaha usoo bixi doona. Haddii xalay Chelsea iyo Benfica ay soo baxeen, caawana waxaan sugan doonaa hadduu Alla idmo yaa soo raaci doona. Labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.